Mawaalidaa ahaa dhehaysaa, waxna ma taraysid.
Haye.
Teeda kale, Hibo naagta la dhahay meesha kayaaca ku dhihi lahay shubay aadina ilmaha leedahay, ilmahaada korso, maxaa nagu soo ordaysaa?
Meeshan maxkamaddu waa cayid waa ka mamnuuc, waa inaad sooman.
War Maxkamaddaa sheegaysa maxaa waaye? Meeshaan TikTok waaye. Maxkamaddaa sheegaysa maxaa waaye?
Ramadaan waa hal mar maxkamadda anaa la hadlaa iidaa.
Haye.
Maali, Maali Dos.
Fuck is this, man?
Bil Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah wuxuu amray in Ilaahay subxaana wa tacaala ay adeecaan oo asaga keliya ay caabudaan. Waxaa caabuditaanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xijiyey wabilwaalidayni ixsaana, in labada waalid axsaan in loo sameeyo. Maanta meeshan waxaa nala joogo aabihii adig ku dhalay ee kusoo barbaariyey ee kula soo dhibtooday ee maanta dhibaataysan ayaa halkan jooga. Bil barakaysan ee Ramadaan aan joognaa. Fursadna waa haysataa. Qofkii labadiisa waalid ee soo gaara labadooda baarinimadooda mataqaanaa dartood aanan janno ku helin, Nebiga Jibriil wuxuu yidhi calayhi Naarta Allah ku fogeeyey.
Ay halka soo gaabi saaxib, waa dheeraanaysaa.
Nabiga sal slam wuxuu yidhi aamiin ayuu yidhi.
Soo gabagabay, brother.
Nabiga saddex mar ayuu aamiin dhahay. Maanta fursada haysataa, waa nooshahay, aabbahana halkaanuu joogaa, bil barakaysan ee Ramadaanna waa haysataa. Aabbahana maanta waa dhibaataysan yahay, social media ku dhex ooyaa maalin iyo habeen. Fursad ah fursad dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Abu halka uu igu dhammaanaya bro, su-aal miyaas adi?
Waxa ani aan kuu sheegayo waa diin, dhegeyso, aday ku anfacaysaa maanta waa xoogaa leedahay.
Ani diin waa aqaanaa, diinna mii baraysa, brother, haddii kow kow dhe.
Maanta xoogaa leedahay, dhegeyso, dhegeyso, maanta xoogaa leedahay. Maanta fursadda aa haysato waxa waa bisha barakeysan ee Ramadaan inaa cafis aabaha aa weydiisato. Aabaha si walba oo mataqaana asaga uu wax kaaga sameeya ama si walba oo aabaha macnaha yahay, aabaha mar walba asagaa right iskale, asagaa mar walba saxan. Haddii maanta fursadda aa haysato waxa weeyaan inaa aabaha meeshan aa joogto bil barakeysan ee Ramadaan aan ku jirno inaa cafis aabaha aa weydiisato, thumma aabaha dhibaatadiisa qayb baa ka qaadan kartaa in xal loo helo. Marka waxaan ku weydiinaa, Maali, diyaar ma u tahay in aabaha arrintiisa xalkeeda qayb aa ka qaadato? Baarinimadan aabahana maadaama ay waajib diini ay tahay, hadda hooyada ayaa ka gubatay sidaa sheegayso. Ana ma jooga qolka haddaan soo galay, almost inta adig joogto unbaa joogaa. Marka diyaar ma u tahay in aabaha arrintiisa xal loo helo, dhinac walbana laiskugu soo jiijiido, qayb weynna aa ka qaadan karto? Nin weynna waa taa kolley maanta oo qaangaara oo garbihiisa malaa'ig ay saaran yihiin, su-aalna laga weydiinayo.
Saaxiibta, su-aasha waa ku dheeraatay, been kuu sheegaya koodhe. Labo, ani aabbahay cafis waa weydiistay, waana wacay, waana la hadlay. Maantana caawin xeeto caddeyn waa hayaa inta jeer aan wacay oo mobeelka u qaban laayay ilaa haddana waa hayaa. Walaashiisa u dhimatay ilaa hadda waa wacay. Caawinaad, war caawinaaddaa sheegis maxaa waaye? Aabbee anaa daba urduway, anaa dhuway, aabba kaale, gacanta ii fur. Ma fahantay? Albaabka ii furaa taaganahay. Teeda kale aabbo ay fiiri, ani aabbe ha igu jeedin koodhe. Aan meesha uma soo gelin aabbe inaan ka hadlo, aabbe inaan caayo, aabbe inaan xeeto maxaa lahaye la xifaaltamo, ma garatay? Ani meesha waxaa u joogaa, saaxiib, dadka inaa iska aamusiyo. Maxamed waa maxkamadda aan dhehe, maxkamadda waa qaldan tahay. Hooyaday magaceeda afkaada kala bax kow. Naagta xordayga la dhahay adina sidoo kale labo. Waxa maanta dhan war maanta dhan waa joogay waa joogay, waa dhegaysanayay.
May maxkamadda iska dhaaf, anaa kula hadlay. Anaa kula hadlay maxkamadda iska dhaaf, anaa kula hadlay. Maali, macnaha waxaa tirada aabbe cafis waa weydiistay. Hadda aabbaha wuu nala joogaa, fursadna waa u haystaa, dad badan oo muslimiinana goobjoog ay yihiin. Bil barakeysan maalin
Fursadda shalay aan haysanin maanta haysta maxaa waay, saaxiibo?
Fursadda maanta aa haysato waxaa tiri aabbahay taleefanka ka waca uu iga qaban waayey. Hadda aabbaha meel public uu joogaa, adina meel public aad joogtaa. Xal arrintan in loo helo, dhibka aabbaha maanta haystana in runtii xal guud loo helo waa arrin aad u wanaagsan oo runtii muslimiinta dhanna ay ku farxayso. Marka waxaan ku leeyahay waa arrin aad u wanaagsan oo runtii muslimiinta dhanna ay ku farxayso. Marka waxaan ku leeyahay waa arrin codka igu soo laabanaya waa qofaa lasoo wacaya. Okay, marka Maali, fursadda aa haysato waxay tahay fursad aad u weyn. Muta ka dhex hadlaysa aan umalaynaa haddaa hadlayso. Marka Ma maqlaysaa? Ah, okay, hadda ay maqlayso, okay. Muudaa ku jirtaa. Okay, marka hadda aabaha meeshaan uu joogaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga uu dhaafo, arrinta aabaha mushkiladda haysatana xal loo helo, diyaar ma u tahay, Maaliyow, inaa arrinta aabaha xalkeeda qeyb aa ka qaadato, aabahana halkan aa cafis ku weydiisato? Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, brother, muudaa ku jirtaa.
Su-aashii igu jawaab saaxiib, hadal su-aashii igu soo celi, hadalkaa igu soo noqnoqonaya maanta dhan iska daba imaanaya.
Ah, waxaa samaysaa WhatsAppka luuqa fiiri, WhatsAppka camal fiiri, soo laaba, kabacdi codka waa maqlaysaa. WhatsAppka kale luuqa tag, kabacdi markaa soo laabato codka si fiican waa maqlay.
Ayadane.
Hadda ahaa, okay.
Beelo, igu celi su-aasha.
Ah, okay, waxaan ku dhahay fursad weyn ayaa haysataa oo runtii cimrigaaga
Iina soo gaabi saaxiib, waa ku dheeraanin.
Okay, fursad weyn ayaa haysataa oo cimrigaaga in dib lagu soo kuu soo marta aan laga yaabin. Aabbaha halkan oo maanta nala saaran yahay, fursadda aa haysatana waxaa waaye in aabbaha cafis aa weydiisato, waana arrin muhiim ku ah adi ahaan. Maanta ma taqaannaa nin dhalinyar ahaa tahay, mustaqbal aa leedahay, wax badanaa adduunyada kaaga dhiman. Marka fursadda aa haysato maanta inaa halkan aa kaga faa'iidaysto, aabaha cafis aa weydiisato, thumma aabaha fursadda kale oo aa haysato waxaa waaye arrintiisa dhib, aabaha waa dhibaataysan yahay, dhibka aabaha diyaar ma u tahay inaa wax ka qabato?
Saaxiib, waxa Dheeraanaysaa, waxa sheegaysan waa wax already aa ogahay ee su-aasha soo daa, haddaad haysin iska aamus.
Su-aasha aan ku weydiiyeyba si fiican uma fahmayso. Waxaan ku dhahay dhibka aabaha in xal loo helo qayb baa ka tahay, diyaar mu tahay inaa xalka aabaha arrintiisa aa ka gasho, aa ka qaadato?
Of course. Of course.
Okay, diyaar mu tahay inaan gooni kuu soo waco aabaha adiga aan si private aan idiin wada hadal siiyo?
Maya.
Okay, maxaa ku diidaysaa?
Sababtaan kuu sheego.
Haye.
Aabbee hadduu xalliga rabo asaa ilaa asaa xeeto aqbali lahaa. Kow, sax?
Diyaar ayuu u yahaba aabaha in xal la galo.
Soo ma aha?
Ah.
Bes, ani adi waa hadleynaa, ani adi aabbo waa hadleynaa, howshaas xagga noo dhig, kow, soo ma aha?
Haye.
Labo, walaashay Caasho, Allah u naxariisto, hadalkeeda qabrigaygan kaga jira la'da ilaa maanta se u dhimatay ilaa hadda qabriga si war ma joogi karto. Freedom away, freedom xataa ma qabto, ma garatay? Waa qof meyda maanta ma hadli karto. Hadday hadli karto ee dhihi karto war faraa iga qaada, iga aamusa, way soo bixi lahayd, ma garatay? Teeda kale, aabbahe ma ahan qofka dhalay walaashay, qofka keliya dhalay walaashay ma ahan aabbahe, hooyadaa dhashay. Hooyadayna maanta haddii lagu soo hadal qaado oo la dhaho xeeto gabadhii saan waa, Caasho saan waa, Caasho saan waa, meydka lasoo qaado saaxib, wax mee taraysa?
Fiiri, meeshaan horta waxaa jirta dhibaato weyn oo runtii arrinta xaqiiqa horta aabaha uma hayo inay gabadhi dhimatay.
Anaa u sheegay, anaa u sheegay.
Okay.
Anaa gabadh Anaa gabadha qod godka geliyay, ani ninka duuga anu ahaa.
Shahaadadii. Okay, shahaadadii marka Maaliyow, shahaadadii gabadha dhimashadeeda oo iskaadka laga soo heli karo, maxaa aabba loogu qancin waayay in loogu soo diro shahaadadii?
Yaa u diidan? Yaa u diidan?
Aab imisoo baryaaya oo tuugtamaya oo lahaa shahaadada hala iisoo diro.
Yuu bari yuu bariye yuu Bariye, yuu bari, ii sheeg.
Dee faamilkii oo dhan qolo walbo wax u soo diro waaye ilaa ay heerkan uu gaaro oo social media imaado oo annaga noo imaado na dhaho waxaan u baahanahay nolol iyo geeri gabadheeda in la ii taxqiijiyo.
Yuu bariye.
Ilaa hadda cid u cadaysa ma laha.
War okay, caddeyn ka badan wiilkiisii oo gabadhiisa xeeto oo maxaa la hayay duugay ma jirto.
Marka
Ma la hadli karaa, ma la hadli karaa, Cabdiraxmaan?
Hay, okay, la hadal hay Maxamed, hay aaba la hadal bal.
Dhegayso igaarkay, waxaan ku weydiinaa su-aal. Intaan ku weydiiyey gabadha intay soo wacday gabadha warqsay u dhimatay, inta ku yiri "Don't ask me" gabadhaas maigu oran?
Maxaa ku dhahay?
Ima weydii kartid soo iguma dhihin.
I don't recall that.
Okay, so let me ask you a question. Ma adaa dhalay intaan ku yiri maigula miyaadan don't you remember ina igula murantay aniga buu ila dhalatay?
Yeah, I remember.
Okay, now you recall, right?
That part, the part at the 2000, I don't remember.
Absolutely. So waxaan ku weydiinaa adigana ma No, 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 shut up, shut up.
Aabo, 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 horta ii kaadi.
Adiga ma listen, shut up.
Ii kaadi.
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, intaa kula hadlin wiilka. Maxamed Daawud, intaa kula hadlin wiilka.
That's what I want to say. Aabo, meeshaan ani adi hadal iskuma kaaya
Muudka galaada. Muudka gal.
Listen, Gabdha aamusaya.
talagelin. Dadkaan aa ujeedina waxaa rabta oo ujeedid waa fiisaadis.
Gey gey Cabdiraxmaanow.
Dadkan waa abti isku diritaan, aabo. Anay rabaan ani adina isku kaaya diraan.
Meel meel sug, meel meel wax yar sug, meel wax yar sug, aabaha.
Listen, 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 listen. Gabadha yartaa anaa dhalay, adiga ma aadan dhalin. Dhiiggeeda ma lihid, waxba kaama gelin. Waxaan u baahanahay caddaynteeda, anaana dhalay. Shalayna qofka igu dira adiga waaye. Xagga fadhiiso, adaana mas-uulka ahay. Anaa dhalay, ka bax. You don't have to have any business to involve it. Dhiiggeeda ma lihid. Waana kuu jeedaa nin baa ku dhalay oo mas-uul kaa ahay. Ee su-aalaan ku weydiinayaa, do you remember inuu good man ku ahay Daahir? Is that true inuu good man ku yahay Daahir Qaasin?
No.
Kuma aan Daahir Qaasin good man, halkaana laga sheegaya caawa oo dhan.
It's not good man for us.
Okay, so and please stay away this business. Caasha adiga ma aadan dhalin, and dhiiggeeda anaa iska leh, mas-uuliyaddeeda anaa lahay. No, listen to me. Listen to me.
Daawudow, dee aan ku qabsano dee. Maxamed Daawudow, maxaa kaa qaldan?
Haya, haya, waa kuwaan.
Inaadee.
Ma aamusi aniyo tuura dadkan dumarka dhegayso.
That's what aabo, that's fahan, that's fahan. Dadkaan meesha soo koray waxay rabaan inay naga faa'iidaystaan. Inay naga faa'iidaystaan ay rabaan.
Listen to me, listen, listen, listen.
You don't understand.
Listen, listen to me.
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, hal mar aan ku celiyo.
Listen to Ha,
Maaliyow, mataqaanaa aabba lambarkaaga ma haya?
War anaa soo wacay, anaa soo wacay nambarkiisa maalin hore qaatay 2 sano ka hor, ilaa hadda waa garaacay, kaaliga qabo.
Okay, kaaga ma iisoo qori kartaa?
Aniga malihi WhatsApp, ma lahan telefoonkeyga WhatsApp. Wuu ogyahay Cabdiraxmaan, Ilaahay baan ku dhaartay. Miyaa do you have the 720 207 1497, that number? Miyaadan ma haysaa? Ma number kale iga haysaa aniga? Waryaa, waxaan kuu qoray koobaan soo gatay, waan ku soo diray. Ninkaana toqfasha ugu jirtaa ee asiga aabbaha kuu noqdo, and I don't aabba asiga ha kuu noqdo.
Maya, Maxamed, Maxamedow.
Just leave me alone, kana bax businesskayga. Nolosh ma doonaayo. Yacni caasi waalidaynaa tahay, bil Rabadaan waaye.
Maxamed.
Ilaahay Caasha hadday dhimato kaama reebo, naartii jaxiimana Allah kugu rido.
Maxamedow, Maxamedow. Maya, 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 Maxamed, Maxamed, maya.
Adduunka
Aabo, waxa dhan inta dhan oo la rabo waa intaas.
Maya, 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 ha inkaarin, ha inkaarin, ha inkaarin, ha inkaarin,
Inta dhan oo la rabo wax intaas le waaye.
Ah, jooji waxaas.
Inkaarin hoosta saan isug, saan isug, saan
Dadkan maxkamadan aad daba dhiganaysa inta dhan kaa rabo
Waad ixaaja, waad ixaan.
Maya, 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 Maxamed Daawud, maya, Maxamed Daawud, ha inkaarin,
Hortayda dadku aad ku aflagaadaynaysaa.
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, sug, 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 wiilkii yarka ha inkaar.
Intee la wada aaday?
Ma waa halka waa la gelaa ukaada, waxyar waa soo laabanayaan.
Ani meesha waxa u soo galay walaashay in hadalkeeda dambe lasoo qaadin. Ani waa dhibsaday hooyaday.
Walaashaa keen, keen warqadaheedii dhimashada, keen si aabaheed, kana bax halkaas.
Teeda kale, maxkamadda xeeto TikTok sawirka aa ujeediin waa meesha walaasha ay ku dugan tahay, waana meesha xeeto, waana qabrigeeda.
Wax yar. Okay, wax yar iisug, wax yar iisug, Maaliyo. Maxamed, telefoon ay soo gala, sorry.
What is this?
Maxamed, wiilkan wiilkaaga waaye, si walbo qalad u sameeyo. Wax yar iisug, Maaliyo. Maxamed, wiilkan wiilkaaga waaye, si walbo khalad uu u sameeyo, please.